Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa kulan aqoon isweydaarsiya u furay injineerada Wasaaradda Howlaha Guud ka howlgala ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana kasoo qayb galay kulankaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, agaasima waaxeedyada, madax qaybeedyada iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaraddaasi. Kulankani ayaa waxa uu daaranaa sidii injineerada kulanka kasoo qayb galay ay isu weydaarsan lahaayeen aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin dhismaha iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen dhismayaasha Wasaaradda Howlaha Guud ka wada gobolada dalka. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha.
Xilka idin saaran uu ka culus yahay xilka cid kasta saaran, waayo waxaa tahay qofka bannaanka wasaaradda ka jooga ee sawirka wasaaradda bixinaya. Taasi waxay keensatay in dardaaranka mas-uuliyaddaasi si gaar ah oo maamuuskan oo kale ah laydiin saaro. Waxaan idinka rajeynayaa inaad xilkaa u qaadaan sidii dee laydinka sugayey amba laydinka fadhiyey.
Shirkan maanta waxaynu isugu nimid inaynu isxog waraysanno oo idinka qudhiinnu dee gobollo fogfog baad ka timaadeen, bal waxaad tabaysaan iyo shaqadan sida lagu horumarin karo, dhaliilaha jira sida loo sixi karo, waxaasoo dhan inaynu isla eegno. Midina waa mid careerka injineerka site-ka jooga taabanaysa, waayo qofka injineerka ee site-kaa jooga ee dhisme ama iskuul ama MCH ama dhismo kaloo dowladeed loo xil saaray inuu tiyadiisa ilaaliyo, haddii dhismihii isagoon sanadba gaadhin ay ceebi ka timaado, ceebta koowaad injineerkiibay kusoo noqonaysaa.
Marka anigu wax ahaan waanu idin soo dhaweyneynaa, waxaanan idinku dardaaraynaa un inaad shaqadiina aad maanta wadaan aad sii kordhisaan, noqona doontaan kuwo lagu taamo oo keliya aan wasaarad ahayn ee dalka dhan wax kusoo kordhiya ayaan anagu ku rajo weynahay. Ka wax ahaana wixii awoodayada ayaan idin caawin karayno anagu diyaar baanu idinla nahay, waanaan idin soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Jamaal Cabdi Muuse, oo isaguna kulankani ka hadlay ayaa ugu horeyn halkaasi waxa uu sharaxay ujeedada kulankani aqoon isweydaarsiga la isugu keenay injineerada gobolada iyo degmooyinka dalka.
Ujeeddada shirkeenu waxa weeye inaynu wada tashi samayno, khibradna aynu wadaagno. Khibraddaasi waa mid ku baahsan dhammaan mashaariicda dhismaha ee dalka ka socota iyo injineeradii ku lifaaqnaa ee hawshaa ka shaqaynaya muddada dheer, inaad idinka dhexdiinnu aada khibraddaa wadaagtaan, si wada jira in loo xalliyo caqabadaha taagan, si wada jira in looga faa'iidaysto guulaha taagan iyaguna ee ka soo baxay mashaariicda aad wasaaradda u qaabilsantiina gacanta lagu hayo. Ujeeddada kale halkan aan isugu nimid waxa weeye inagoo gudanayna waajibaadka wasaaradda oo ah inay wasaaraddu dhowrto tayada dhismaha iyo badqabka dhismaha labadaba. Laba waajibaad baa idin saaran. Midi waxa weeye waajibaadka sharci ee wasaaraddu ay leedahay, midna waa waajibaadka xirfaddu idin saarayso.
Gebagabadii waxaa kulankani si rasmiya u daafuray wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo faahfaahiyey muhiimadda uu tababarkani u leeyahay qaybaha kala duwan ee injineerada wasaaradda. Waxaanu yidhi:
Waad ogtihiin, Wasaaradda Howlaha Guud waxay u idman tahay, markaynu qaybtan keliya ka hadallo, dhismaha mashaariicda dalka ee dowladdu leedahay iyo mid hay-adi leedahayba, inay ogaadaan, inay dhisaan, inay fuliyaan, in ay tayada iyo wixii kale ee mashruuc howleeda oo la wadaba ay qabato Wasaaradda Howlaha Guud, isla markaana ay mas-uul ka tahay dhibaato kasta oo mashruuca ku yimaada. Marka u horeysa, injineerada halkan fadhiya kuna baahsan gobollada dalka oo dhan, isla markaana haya shaqada socota ee dhismaha, taa oo loo baahan yahay injineerka jooga goob dhisme oo la dhisayo in uu ilaaliyo hawl kasta oo dhismahaasi u baahan yahay. Waxaad ogtihiin in Howlaha mas-uul aada uga tihiin wasaaradda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.